Adkaatay iisoo garo maamul goboleedyada jira hadda inay ka adkaato bilaa mandate inay yihiin, si lamidana ay asaga iyo Axmedow meeshan ay u fadhiyaan in mataqaanaa dee dowladdu ay ku cadaadiyaan inay ayaga doorasho ay qabtaan, kursiga mataqaanaa ay soo fadhiistaan. Taasoo ka hadlahay. So micnaha wuxuu ka wada waxay tahay si sabeeba marka loo fiiriyo oo sida kale loo dhigo, wuxuu ka wada waxay tahay mucaaradkii Muqdisho joogay iyo maamul goboleedyadii dowladdu way ka adkaatay, dowladdu waa inay anaga nala heshiisaa, aniga Axmed Madow, maadaama mandate aan haysano fahant.
Fahmay ma khudbada habeen hore oo odayaal hawiyaan rabaa oo lahaa Mise maanta
Khudbadii habeen dhaweyd.
Watee waxaan ka daba geynayaa laba qodob oo shalay la isku mari
waa
Khudbadii habeen dhaweyd.
waayey ayaa waxay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen labadii qodob oo laga diiday. Waxay ahayd kow, doorashada in loo noqdo tii 12-kii dastuurkii ahaa iyo doorashadii 2022-kii inta lasoo dhaafay, doorasho noocaas in la qabto, qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay dhaheen doorashada maamul goboleedyada waa in la qabtaa hadda, si deg deg waana u qabataa maamul goboleedyada hadda, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka waxaa lagu yidhi taas adiga kuma qusayso, marka adiga doorashada qabsanaysana ayagu kuma faragelin, adigu inaad faragelisan xaq uma lihid, kamana hadli kartaa lee, taas shaqadaadana ma aha. Waxaa
Arrintaa arrintaa in saas la yiri saas in la yiri nooma caddo.
Dowladda waajibka dowladda taas
Ukaadi, ukaadi, waxay suga suga. Intaas waan fahnay oo labadan beri baa la waday oo shirarkii baa ahayd la galay. Ma maag buu qaatay sida hadda uu Garyeela noo tilmaamay? Maag miyuu qaatay ninka oo meel shir ah uu nimankaas ku weeraray?
Habeen dhaxaas dee, habeen dhaxaas khudbadii habeen dhaxaas.
Habeen hore marka odayaasha u yeerayay miyuu Miyuu weeraray?
Xafladoo ka hadlahaa.
Xafladaas, xafladii kaa lagu weerar, muxuu weerari waayey?
Okay, taasaana ogeyn. Marka waa gar Ilaahay. Marka saad sheegaysaa in nimankaas ayagana ay meeg qaataan bay ahayd. Anu hadda ayaga waxba kama sheegaye.
Dee Inay u jawaabaan.
Dhinac kalena waa la oran karaa. Maxay ahayd af Ingiriiska aad u aqoone, su-aal qaldan jawaab ma laha. War ii sax Nimankiina af Ingiriiska soo dhigtay ii saxa, su-aal qaldan jawaab ma laha.
Any question has no answer. Any question has no answer.
Ha, wakaa ragga hooyadood iyo aabahood wax soo bareen. Aad baad u mahadsantahay, Garyar.
No worries, bro.
Marka waa laga yaabaa in dhinacaas u
Maya horta maya ninkan braa fiiri horta, niyo fiiri saaxiibaalo, annaga inaan isfahno waa moogtahay, mid inaan fahno waa saaxiibaalo. Ninkan oo ku dhaqmaayo siyaasad warkeeda iska daa, sharci warkeeda iska daa, dhaqan wanaagsan warkeeda iska daa, soomaalinimo warkeeda iska daa, damiir caqli leh oo garasho leh oo garaad leh warkeeda iska daa. War wuxuu ku dhaqmaayo, wallaahi bilaahi talaahi, 3 jirka ay 4 jirka waxyaaba ay ku dhaqmaan waa caruurta qaar. Waxaa jira qaar macangaga, moogtahay, wax walba iskaga dhigo kale, hoy igad dukaanka markaa wadid gacanta cunugan aad ka qabatid oo maanta dhan aad la dagaalantid, dhulkuu isku garaacaya. Somaad arkay carruurta qaar noocaas ah? Cunug haddii aadan marka koowaad ba aadan akhlaaqda kasoo tababarin, ogtahay dhibaatadaas way jirtaa. Siyaasadaada marka haddii noocaas ay kaa noqoto, micno ma yeelanaysid. Adoo nin weyna wax lagugu sabro maba la yaqaano. Hadaa caruur tahay nanaca lagu gedi lahaa. Soomaalida hore waxay dhahday caruur lama tuso waxaan la siin doonin, mogtahay. Cunuga haddaad dukaanka taa geysid waxaadan u gadayn hadduu arko, dee wuu rabyaa, ilan caruur waaye, caqli celiye ma lahan. Ninkan markaa nin caqligiisu celiye ma ahan, nin mataqaanaa siyaasadiisu caddaha ma ahan, nin danta uu leeyahay oo la fahmi kara ma ahan. Nin wuxuu diidan yahay keliya qof. Hadda waxaa diidanta anaga maxaa naga gala dee? Diidantaa dee waa lagaa diidaa waxaad doonaysa marka waaye. Marka waxaad doonaysid bal noo sheeg, fiirina bal aa qiimeynaya adiga waxaad doonaysid, banaanka noo keen. Annaga sidaan iyo sidaan war dowladeed warqadooda ku qoran yahay, dowladdu waxay ku shaqaynayso, dowladdu waxa ay rabto iyo dowladdu sida wax ku wado iyo dowladdu meesha ay higsanayso, ilaa iyo 2060 baa lagu cadeyn karaa meesha laga baxayo iyo meesha la rabo in laga baxo. Adiguse waxaa noo sheegtaa war xataa doorashada adiga aad rabtid, adiga iyo guddigiina intaa isku tagtaan ayadoo qoraal ah bal na soo hordhiga, ka doodno, ku darno, xataa sharciga ku darno hadday taas xal idinkaa u aragtaan. Laakiin haddii aysan jirin, soo maaha dee munu munu war maahin, war maahin way dhihi jirtay maamulyuun hunaba eed hunu hunu hadal ba Hadal maahan dee.
Hununu bay dhihi jirtay. Facebook ka daawan jiray.
Waa inaad soo qortaa doorashada nooca noocaan raba saan saan raba saan saan. Waa inaad haddana tala aad ka midaysan tihiin waa inay noqotaa, not idinkoo kala socda xataa maahan, moogtaa. So idinkii 4 sano isdaba socday baa markaa dowladda aad hor timaadaan. Hata fiiri, adduunka muxuu arkaa? Sawir ka duwan sawirkii hore u arkaa adduunka. Oo maxaa ka mid ahaa? Shalay ninkii Ilaahay ka sukoo mideeyey mucaaradka, midowga mucaaradka u sameeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh u Suura gasho oo kaga adkaada dowladdii waqtigaa jirtay. Haddana ninkii dowladda midaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Wade oo mataqaanaa maanta adduunka wuxuu arkaa dowlad wada socoto, ra'iisul wasaare, madaxweyne, golaha wasiirada, golaha aqalka sare, aqalka hoose, kulli dowladdii wada socoto, hal dhinac taagan. Hadda fiiri, iyo wuxuu arkaa markii ugu horeysay si lamid ah oo mucaaradkii kala socdo oo doodoodii kala socoto, doorashada ay rabaan kala socoto, ee maamul goboleedyadii kala socdo. Adduunka taas buu arkaa dee. Jawaab in laga jawaabo baahan, moogtahay. Laakiin adduunka maanta ma dowlad awood u lahaa jirto? Macal Maraykan ka dhig, ilaahu ka dhig, ma dowlad awood laha jirto? Dowladdu waxay ku shaqeynayso golaha shacabka oo ansixiyeen, ay dhaqan geliyeen, inay dhahdo ka laabo sharcigaas, waa qalad ee ka laabo. Dowlad samey kartaa jirto? Dowladda soo dowladee ma jirto dee, ogtahay xaqiiqda marka laga hadlaayo. So maadaama taa aysan dhici karin, markaa inaa waqtigaaga dee 4-tii sano kaaga soo lumay inaad kusii daba dhegnaatid dee, taa waa doqonnimo dee iyo macagegnimo. Wax kaloo lagu fasiro maba la yaqaano, moogta. La keen adiga war taladanaa wadaa, dastuurka qodobkan qodobkan baa haysta, laakiin ma adigu ma dastuur kaliya diidantaa? No. Oo doorashada kaliya maa diidantaa? No. Oo ma wax walbaa diidan tahay? Hallow, wax walba sidee u diidi kartaa marka? Haddii lagu weydiiyo cunuqabatayntii waa diidaysay, haddii lagu weydiiyo deyn cafintii waa diidaysay, haddii lagu weydiiyey la dagaalankii Ethiopia waa diidaysay MOU-dii, haddii lagu weydiiyey Israa'iilshii ilaa hadda maadan ka hadlin. War si walba dowladdu wax walba ay qabanayso, wax walba ay ku tallaabsanayso waa diidan tahay. Maxay dowladda kala hadlay, kala heshiinaysaa markaa? Ii sheeg qodobka adiga. Ma dowladdu waxa ay 40-ta sano ku dhawaadka ay kasoo shaqeynayso dhan baarta inaad adigu kala xisaabtan dowladdu ay kala heshiiso oo ay dhahday kan bedel, kan bedel, kan bedel, kan bedel, kan bedel, kan maraba, kan maraba? Who are you adiga? Maxaa tahay? Maxaa dalka muxuu ku shinsataa dalka? Maxaa kusoo kordhisaa horta? Aan ogaane dalkan waxaa kusoo kordhi sidaa rabnaa inaan ogaano maxay tahay ooba lagaa bedelaa dalka. Waxaa kusoo kordhi hadday jirto, maxaa kusoo kordhisaa? Waxba. Sida marka adoon waxba kusoo kordhin oo dalka marna mataqaanaa dowlad ala shaqaysa aysan jirin oo wejiga xaar kuu marsan yahay, sidii haddana u rabtaa inaad dhahdid dadkii ilan moogtahay diidmadaadu kama sharaf badnada diidmadeydu. Hadda roob daay, ani adiga haddaa meeshan wax iga diido, dee aniga waa kaa diidaya adiga waxaad doonaysa, moogtahay. Waa intaas warka. Waa inaad adiga ku qanac. Haddaa mar adiga tabartii iyo taagtii iyo tayadii iyo tilmaamtii iyo tusaalihii aad wax ku diido, aad awooddaas aaba leedahaybo, aniga yaa iga qaaday? Ilaah igama qaadan. Yaa iga qaaday? Cidna igama qaadan dee. Yaa diidaya dee waxaad doonayso? Muhiimaddu waa intaas. Haddaba garbahaaga yaa safan garbahaaga oo kula ogol adiga waxaad doonaysa? No one. So how doqonnimada kasii daran waxay tahay, sidee marka aad ugu diidi kartaa dadka waxay doonayaan ay ku midaysan yihiin, ay ka midaysan yihiin macal dowladoodii ay wataan, macal shacabkoodii? Sidee intaa u hor imaata haddana u diidi kartaa? Soomaalida waxay dhahaan ninka waalan maxaa lagu gartaa? Dad kalena wuxuu dhahaa farta igu soo fiiqo. Samaysanayaan saaxib yaa inuu waalan yahay sidoo keliya ugu garto waxay dadka faraha ku fiiqade. Marka haddaa adigu dee mataqaanaa dee wadar iyo waaxid yaa waalan, waaxidaa waalan
Maamadaas ma aqoonini. Maxaa tiri? Ninka waalanaaye?
Ninka waalan waxaa la dhahay inaa waalan tahay sidee ku ogaataa? Markaasuu wuxuu dhahay dadka dhan baa farta igu soo fiiqo.
Dadka dhan farta igu soo fiiqo. Walaahi waa maamaha khatara. Maanaa waalan sacdan baa laga heesiyaa baan maqli jiray maamaha kale ayadana dhahdo dadka dhan baa farta igu soo fiiqay yiri. Hadda waa run, Axmedoobe xitaa la yimid oo iskaga tegay markuu la yaaba.
Hadda waa kaas hadda inaad ergacda. Marka anagu waxaa la yaabanaa, fiirihi dimuqraadiyadda waxay tahay mataqaanaa.
Niyo, su'aal baan ku weydiinayaa. Garyaro, su'aal baan ku weydiinayaa. Sawirkan hadda meesha kuu saaran dhowr qof baan arkay oo qolalka u saaran yahay. Ma a baa ku subiseen mise kaamiristayaasha mise kaamiristayaasha oday ku xaday?
Maya, markuu xafladda Markuu ka soo baxa waaye mataqaana wadahadalkii dowladda iyo wadahadalkii koowaad markuu kasoo baxa.
Kaamiristayaasha ku dhuftay Miyaa kaamiristayaasha ku xaday?
Haa. Asoo fururyaha qininayo kasoo kaca meesha.
Haa walaa, dhowr qol uu saaran yahay Sawirkan.
albaabka madaxtooyada asoo kasoo baxay. Haa.
Hadda sawaan waxaa sir ninkaas
Kaano fururyaha hal mar xataa maaha, hal mar xataa fururyaha hadduu qabsan lahaa, moogta kaamarad ma qaban lahayn, ma fahant?
Ninkaas ka shisheeye marka arkaan malaha
Fururyaha saas asoo saas fururyaha u hayso kas ya.
Qofkaas ka shisheeye maarata dhalinyarada ag taagan laba nin wey weliba yaa marka arkaan sir malaha ai maaha, waa sawir lagu qabtay.
Ma AI maaha bro.
Ilaa ai haddaa ku subinayso keligii baa soo dhigay sawirkan.
AI AI waa la fahmi lahaa. AI waa la fahmi lahaa bro.
Ya. Ha.
AI waa la fahmi lahaa, fahant? AI maan
Ai haddaa ku subinaysaan kure keligii baa soo dhigay.
body language fiiri, adduunka mataqaanaa, ma ogtahay Body language-ka waa la akhriyaa magta. Qofka body language-kiisa inuu been sheegaya, inuu run sheegaya, inuu xanaaqsan yahay, inuu cabsanayo, inuu faraxsan yahay. Isagoona hadlin baa body language-kiisa ka arki kartaa magta. Indhihiis markaa fiirisid, wejigiis markaa fiirisid, maysan ahayn?
Saas.
Ah, ma qof xanaaqsan iyo qof oynaya iyo qof faraxsan adigu isku qaldaysa haddaa fiirisid isagoona kula hadlin?
Maya, isku mid
Iyo qof murugeysan iyo qof argagaxsan iyo qof ciilan oo ciil furriyaa la qalinaya mid miya?
Maya, isku mid maaha.
Marka ninkan aniga waxaa dhihi lahaa albaab waxaa maqli jiray albaab uusan lahayn ninkii gargaraacay waajibkiisu helaa afaad waajibkiisa soo hela ninkan furriyaas wuxuu la qalinaya.
Warni adi maamaayo fara badan baad haysaa, bog maa qortid. Albaab hee, maxaa tiri? Albaab hee?
Albaab uusan lahayn ninkii gargaraacaa Waajibkiisu helaa.
Haa. Waajibkiisu helaa. Wallahi waa midda caawa haysta Deni, taas beenta maaha, waad leedahay.
Ma dhahda
Midna la soo dhawo mid night.
Sida
Waa dhowahay.
Ninkan
Qol meeshaas aadaniyo ilaa sadaqada naga aqbalaniyo oo sadaqa la iska aruurinayo qolkan xataa niyo garyeelow inaa markii baasha mar inaa u qorshayno waay sadaqadan iyo bisha Ramadaan.
Wallaahi saaxiib, wallaahi waa aniga dhowr maraa soo jeediyey. Hadda habeen dhexdaas meeshan waxaa wada joognaay aniga iyo Qorshe iyo Gaaljibi iyo dad badan, dhalinyar badan ahayn. Marka niyo waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda loo baahan yahay, brother, fahant? Aniga marka qaar waqti yar helaa oo soo galaa. Waxaa loo baahan yahay maamul. Waxaa soo jeediyey fikir ah niyo maadaama Soomaalidii dee meel walba hadda laga baahan yahay, meel walba la wada joogo, dadka baahan meel walba ay joogaan, dhalinyarada ma u xil saarnaa nin walba maamulkiisa? Kasoo qaad Galmudug, dhalinyarada reer Galmudug ma sameynaa? Hirshabeelle, Waqooyi Bari, Puntland, Galbeed, gobolka Banaadir, dhalinyaro mataqaanaa gooni gooni ama sameynaa? Isweydiin, fahanta?